Waxaanu qaadanay nabad, horena waa ugu baaqnay, maantana waa leenahay annana nabad baanu rabnaa, way isceshanaynaa, xasilooni baanu ka shaqaynaynaa, waxaanu ku baaqaynaa nabad. Maanta halkan waa ku dhannahay dhismadii dhaqanka, wixii meelaha ka dhowaabaa jooga, cuqaashii baa joogta, culimadii baa joogta, labeynta qabiilku meesha maanta waa ku dhan yahay. Intayadaas waxaanu isugu nimi nabaddaa la qaadan. Dalkaa wixii ka dhacay iyo wixii dhibaato dhacday iyo wixii cid walba gaadhay inaynu ka gudubno oo nin walba tuuro oo nabad la isla qaato.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farigure, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbahanto oo nabad kaga soo dhawaaqaya xagga iyo magaaladii Laascanood. Garaadada beesha Dhulbahante waxa ay leeyihiin: nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay, nabad baanu qaadanay. Magaalada Ceerigaabo waxaa gogol nabadeed dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Nabadda Ceergaabo cid walba waa udan. Nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhashee, wiiluunbaa ku dhintaa. Magaalada Ceerigaabo gogashaa nabadeed iyo baaqaa nabadeed ee uu soo jeediyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gogashaa nabadeed waxaa soo ajiibay beesha Warsangeli oo weliba ay ugu horeeyaan salaadiintoodii way yimaadeen. Haddaba beeshii Dhulbahantay ee weliba xaggaa degtay ee Naaliye Axmed yaa weli lama hayo, mana aanay soo ajiibin baaqii nabadeed iyo gogashii nabadeed ee uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu dhigay, may soo ajiibin. Garaadadii beesha Dhulbahanto nabad waxay kaga dhawaaqayaan yaa magaaladii Laascanood ahayd. Waxay leeyihiin: nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay, yaa nabad baa naas la nuuga leh. Garaadada beesha Dhulbahante haddii ay nabad ay diyaar u yihiin, yaa magaalada Ceerigaabo gogasha nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ha soo ajiibaan oo ha soo fadhiistaan. Nabad baa naas la nuuga leh. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, nabad buu wax walba uu doonaya inuu ku dhammeeyo, nabad buu doonaya. Gogol nabadeed ayuu dhigay magaalada Ceerigaabo. Dhulbahante yaa garaadadoodu ha yimaadaan nabadaas. Haddii garaadada beesha Dhulbahanto ay nabaduna ay kaga dhawaaqayaan magaalada Laascanood, nabadaasi maaha nabad xaqiiqa, maaha nabad runa. Haddii nabaddu ay Dhulbahanta run ay ka tahay, uu Dhulbahanta doonaya nabadda, gogashaa nabadeed ee la dhigay magaalada Ceerigaabo ha yimaado oo ha soo fadhiisto, oo garaadada beesha Dhulbahanto ha soo fadhiistaan oo ha soo ajiibaan yaa nabadda iyo baaqa nabadeed uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo jeediyey iyo gogasha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo Dhulbahanta horta isagaa ka bilaabay xabadda markii koowaadna, Dhulbahanta isagaa ka qaxay magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo waxaa lagu wada deganaa nabad baa lagu wada deganaa. Afar beelood ayaa wada degnaa magaalada Ceerigaabo oo ah Habar Yoonis oo Garxajisa, Habar Jeclo, Dhulbahante iyo Warsangeli. Heshiis baa lagu wada deganaa. Heshiiskii halkaa lagu wada deganaa magaalada Ceerigaabo waxaa jebiyey Dhulbahante. Dhulbahante ayaa jebiyey oo xabadda ka riday magaalada Ceerigaabo oo ciidan soo dhexgeliyey oo doonayey nabadgelyada magaalada Ceerigaabo inuu khalkhalgeliyo. Laakiinse wixii ka raacay magaalada Ceergaabona wayna ogeyn. Dhulbahante dhirbaaxooyinkii cuslaa ee lagu dhuftay yaa meedadkooga iyo dhaawacyadoodii waa kuwii ku tirabeelay duleedka magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo igu soo orad maha. War Ceergaabo Laascanoodoo kale maha, Ceergaabo Laascanoodoo kale maha. Dhulbahante weli alaankaa waxaa iskaga khaldan Laascanood iyo Ceergaabo ayaa weli alaankaa iskaga khaldan. War Laascanood idinkaa iska laha, meesha afarta buurooda idinkaa iska laha, laakiinse magaalada Ceerigaabo rag baa iskale laba xiniyooda oo qoodha oo Garxajis oo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila. Inta Ilaahay ka sokaysa iyagunbaa ka dambaabi kara magaalada Ceerigaabo. Dhulbahante magaalada Ceerigaabo wuxuunbuu kusoo noqon karaya isagoo calanka nabadda sidaa u wadaa oo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aaminsan oo calanka tawxiidka wata ayuunbuu Dhulbahanta kusoo noqon karaya magaalada Ceerigaabo. Haddii kale Dhulbahanta magaalada Ceerigaabo si kale uu ugu soo noqon kara oo haba yaraatay horta ma jirto. Dagaal hadday noqotona, marka Somaliland laga imaado, nimanka Garxajis waad taqaanaan, niman ciyaar ciyaar gala maaha. Nimanka Habar Yoonis yaa ee Garxajis niman ciyaar ciyaar gala maaha, niman magaalooyinkooga.
Laga qaadi karo ama muran la gelin karo ama lagu dagaalami karo maaha. War waxay ku leeyihiin halkaa magaalada Ceerigaabo nabad baynu ku wada degnay, nabadii aynu ku wada degnayn kaale igula degnow. Yaa Soomaalidu waxay ku maamaada dhulkuma guuree, dadkaa guura. Taasi waxay tusaale cad ay kugu tahay Dhulbahanta markuu ka bilaabay xabadda magaalada Ceerigaabo, isagaa Dhulbahanta ka qaxay. Heshiiskii la wada galayna Dhulbahanta isagaa jebiyey. Beesha Warsangeli baaqii uu diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadaha iyo gogashii nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo, beesha Warsangeli sidaa ay u dhammaystiran tahay way soo ajiibtay. Beesha Warsangeli waa beel fac weyn weeyaan oo nabadda ku suntan. Yaa nabad baa naas la nuugale. Bal nin nabad kuugu yeedhayaad adigu aad colaad aad doonaysa ka waran. Dhulbahante yaa fartuu doonayo waa lala qoraya. Ceergaabay ayay noqotay. Dhulbahanta horta Ceergaaba albaabkiisa horta soo geli maayo, kana soo ag wareegi maayo. Albaabkuu ka baxay yaa Ceergaabo, wallaahi bay ka tahay inaanu kusoo gelay. Hal mid buu kusoo geli karaa Ceergaabo Dhulbahanta, waa isagoo nabad qaata oo calanka tawxiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland sitana soo gala magaalada Ceerigaabo. Hidii kalena daadeer Ceergaabo raggii iska lahaa ee Garxajisa ee Habaryoonis dee ayaa ku laandheeraysanaya magaalada. Buuqa uga daaya ayaan idin leeyahay. Dhulbaanta waxba yaanu kusoo hanjabay magaalada Laascanood. Marna yaanu Dhulbaanta odhan waanu soo weeraraynaa, marna yaanay garaadadoodu kala hadlin oo yaanay odhan nabad baanu doonaynaa. Garaadada beesha Dhulbaanto haddii nabadaasi ay ka tahay xaqiiq ay ka tahay run yaa ee meel walba la wareejinaya, waxaan leeyahay gogashaa nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Ceerigaabo yaa ha soo fadhiistaan garaadada beesha Dhulbaanto. Haddii kalena daadeer magaalada Ceerigaabo ninkii iska lahaa de waa kaa u hadhay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan dhulkuma guuree, dadkaa guura. Nin kastaba dhulkiisa isaga unbaa u hadha. Sidaad Laascanood aad ugu hadheen ayaa magaalada Ceergaabana raggii lahaa ay ugu hadheen. Dhulbaante dimiir xumadiisa Laascanoodna yaa intii idinla degnaa waad soo saartay. Ma waxaad doonaysaan Ceergaabana inaad nabad kula noolaataan? Waa maya, wallay ka tahay. Idinkaa diiday nabadda aad Ceergaaba aad kula noolaan lahaydeen, idinkaa iskaga ciyaaray, idinkaa dagaal ka bilaabay. Markii laydinku uri war Dhulbahanta Naaliye Axmedow, dee magaalada yaa fowdada iyo dhibaatada iyo dagaalka maad ka dayn doontaa? Waxay idhahdeen may, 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 Ceergaaba adeer waa lagu kala baxaya. Haye, Ceergaaba markii lagu kala baxayna waa ka Dhulbahanta kasoo ooyaya Naaliye Axmed magaaladii Laascanood ayada kasoo barooranaya. Bal waxaan idiin hayaa garaadadii beesha Dhulbahanto oo nabad kaga soo dhawaaqaya magaaladii Laascanood ahayd. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaanu qaadanay nabad, horena waa ugu baaqnay, maantana waa leenahay annana nabad baanu rabnaa, way isceshanaynaa, xasilooni baanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Maanta halkan waa ku dhannahay dhismadii dhaqanka, wixii meelaha ka dhowaabaa jooga, cuqaashii baa joogta, culimadii baa joogta, labeynta qabiilku meesha maanta waa ku dhan yahay. Intayadaas waxaanu isugu nimi nabaddaa la qaadan. Dalkaa wixii ka dhacay iyo wixii dhibaato dhacday iyo wixii cid walba gaadhay inaynu ka gudubno oo nin walba tuuro oo nabad laysla qaato.
Wedi ka arkaya waa garaadadii beesha Dhulbahanto oo nabad kaga soo baaqaya oo kaga soo dhawaaqaya xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Garaadadii beesha Dhulbahanto waxa ay taagan yihiin nabad baanu doonaynaa. Magaalada Ceerigaabo waxaa gogol nabadeed dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gogoshaa nabadeed waa uu dhigay. Haddaba beesha Warsangeli oo keliya ayaa soo ajiibtay baaqa ee nabadeed iyo gogashaa nabadeed soo fadhiisatay. Garaadadii beesha Dhulbaanto waxa ay nabadoodii beentaha ay kaga dhawaaqayaan magaaladii Laascanoode. Haddii nabadaas ay run ay ka tahay garaadada beesha Dhulbaanto, ha soo fadhiistaan gogasha nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo horta Dhulbaante horta iyagaa iska qixiyey, iyagaa iskaga yaacay. Intay Dhulbahanta dagaalka ka bilaabeen magaalada Ceerigaabo oo xabadii koowaad ay ka rideen yaa ayaa markii lagu dhex dhangadeeyeyna magaalada Ceerigaabo ka yaaco oo iskaga qaxay Dhulbahante. Yaa waxaa halkaa ka cad yaa ay Soomaalidu ku maamaada dhulkuma guuree, dadkaa guura. Yaa in Dhulbahante magaaladii Ceergaabo ahayd maalin cad uu iskaga soo qaxay, uu iskaga soo cararay, uu naflacaaridkii uu dabada soo geliyey xagga iyo magaaladii Laascanooday. Iminka Dhulbahanta ayaamihii ugu dambeeyey weynu ogey waxa uu ka soo hanjabaya xagga iyo magaalada Laascanood, isagoo lahaa nabaddaa Ceergaabo Yaa ka dhacaysa ma ogolin, mana doonayno nabad inay ka dhacda magaalada Ceerigaabo. Dagaal baanu ku kala baxaynaa, dagaal baanu kusoo qaadaynaa. War Ceergaabo marka Somaliland laga imaado, rag laba xiniyood oo qoodha oo Garxajis oo Habar Yoonisa ayaa iskale. Far ma kusoo taagi kartaan magaalada Ceerigaabo? Waa maya. Far haddaad soo taagtaan, wallahi fartaaba waa laydinka goynaya. Shan haddaad soo taagtaanna, shan baa laydinku taagaya. War Ceergaabo igu soo orod maaha, Ceergaabo igu soo orod maaha. Horta Dhulbahanta waxa iskaga qaldan yaa Ceergaabo iyo Laascanood baa iskaga qaldan. War Laascanood adigaa iska laha, sidaa Laascanood aad u lahayd ayaa magaalada Ceergaabana ay rag adeer ay u leeyihiin oo laba xiniyood oo qoori. Somaliland marka laga imaado, halkaa iska dhig Somaliland. Marka Somaliland laga imaado, rag laba xiniyood oo qoor oo Garxajis oo Habar Yoonisa ayaa iskale magaalada Ceerigaabo. Ma ku soo dhici karta? Waa maya. Waa taqaanaa nimankan Habar Yoonis, niman ciyaar ciyaar gala maaha, niman geelooga la dhacsan kara maaha, niman magaaladooda gorgortan la gelin kara maaha. Magaaladoodu ma noqon karto meel la isku layn karo ama magaalo muran geli karta maaha. Walaa dhimashay ka xigaan. Saas weliba ay kuleeyihin nimankan Habar Yoonis ee gobti. Yaa warkaale, aniga nabada igula noolow. Haddii aad shalay toole anigu aan ku qaxiyey ood aad igaga carartay magaalada ood iga baxsatay, kaale maanta annagaa kugu soo dhaweyno, roogcas ku dhigana, kaale eeg. Waa sida gobonimadu ay ku jirto weeyaan. Dhulbaante Ceer Gaabo hal shardin buu kusoo noqon karaa: isagoo nabad qaata oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa u taaga oo kusoo gala magaalada Ceerigaabo mooyaane. Dhulbaante Ceer Gaabo wallahi way laaday, kumana soo noqonayo, mana soo geli karo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doona, waa walaalkiin ayaa la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.